Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan. Yaa jimco jeele jinkaaga la dheel waaye. Soo dhawaada, waa barnaamijyadii ku naso, dabiib iyo dadaal, dhegeysi wanaagsan, nasasho wanaagsan. Su-aaluhuna waa bandar, jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiiba, aamiin. Fadlan Ilaahay barya, ducaysta, dadaala, daba socda danaha idin qaaska ah. Ilaahay idankiisa waa la gaari doonaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri dadaalaa waa gaaraa, Ilaahay idankiisa. Haye, soo dhawaada. Maalinta jimcada waa ka duwan yahay barnaamijka barnaamijyadeena kale, waayo hadda adeega ha lagu wade micnaha horta inuu ku dhaca waaye. Haye, soo dhawaada. Waxaa jirta dad badan oo lasoo bursaday oo lala soo bursaday cilado weliba durugsan, aad u durugsan. Haddana markay ducaysteen, Ilaahay talada saarteen, dadaaleen, ka booday. Yaa waayahe dadkaas? Gabdhahaas waxaa la yiraahdaa isku roon. Soomaalina way ammaantay isku roon, waxay tiri isku roon ma ruqato. Definitely I agree. Xalay markaan kasii baxayo, waa saaka alasaydii ahayd late, markaan kasii baxayo waxaan sii daayay barnaamij aan idin leeyahay iska aqri wax walba. Haye, maxaa u malaysiin? Isku roon aad ayay iskaga aqrisaa wax walba, kaga fooljignaataa, waayo wixii fiicanba nafteeday la jeceshahay iyo dabcan intii islaama la jeclaada khayrka islaamka. Allahna xifdiya dhammaanteenba. Cilada aan ka hadlayo waxay tahay, aamiin yaa rabbi, polycystic ovarian syndrome. Ciladaas waa adag tahay, waa toos infertility. Gabadhii diagnosiskeeda la siiyo, gabadhaas haddaynan iyada isku ahayn cadow, aynan ishakranaynin ama iska caajisaynin, ciladaasu ma sahlano, yaa ma sahlano waa warkeeda. Marka ciladaasaan ka hadlaynaa faahfaahinteeda, maxaa adkeeyey, maxaase laga qaban karaa, ilaa intay durugsan tahay. Okay, xalse ma leedahay? Xalna way leedahay, siyaabo lagu gartana way leedahay. Okay, horta cadibaada quruxda iyo hanaanka way keentaa. Timo badan kaa soo bixidayaa ama gabadha kasoo bixidayaa, nafro wejiga u yeeshayaa, haaro permanent wejiga quruxda ka bedelo, caradaa faraha badan, lafa xanuun, neerfa xanuun ama murqo xanuun, hurdo la-aan, calool istaag, ilaa baabasiir layskula dhaadhaco, caadadiioo qadka ka maqan. Marka ciladu toos hadday jirto, dhaqaatiirtu waxay cabirtaan infertility wax loo yaqaano, ama inay gabadha xagga taranka ka yara adag tahay. Daryeel ma leedahay? Dabcan haa. Waa dadka ugu badan oo la yiraahdo isla tacaal adigu, adiga wax iska bedelay ka wax tahay, adiga duceyso, adiga isla tacaal. Marka gabdhahaas waqtiga iskama baqiilaan, because waqtiga waa u muhiim. Sida daryeelku uu muhiim ugu yahay ayuu waqtiga muhiim ugu yahay. Marka maxaa loo soo bursadaa? Sababta loo bursanaa oon cidi wax uga qaban karin maxay tahay? Okay, sababta waxay tahay, Ilaahayba horta wax naga ogay, in gabadha lifestylekeeda inay bedesho ay muhiim tahay, maadaama uu PCOS ku keeno wax aada u fara badan ee qaldan. Cayiloo keeni karaa, timaha wejigoo keeni karaa, daaloo keeni karaa, hurdalaanoo keeni karaa, hormoonkoo qaldamo ama caadadoonba ku dhicin gabadhuu keeni karaa, ugxaantoo joogsatuu keeni karaa, dhaladhala dhammaatuu keeni karaa, gabow gabadha ayna weli gaarin oo ka muuqdo iyo daaloo keeni karaa, arrimaha anxietyga iyo qalbi naxnaxa iyo depressionka ama distressku keeni karaa. Waayo ugxaansiduhu aad ayuu muhiim ugu yahay systemka taranka iyo uurqaadistaba. Maaha inuu ugxaantii lee baabi'inayo, cilado kaloo keenaa. Xataa waxaa kamid ah pelvic pain, xanuunka kafka, sida gabdhaha xaaska inuu jamaaca dhibo. Dadka qaar waxaa dhibta xataa inay kaadiyaan, inay saxaroodaan, taagnaashadaa gabdhaha dhibto. Ciladaha badan ee ka yimaado isbedelka PCOS-ka uu keeno. Hadday gabadhu daryeel hesho, ay nafaqo hesho, ay madaxa dejisato, ay isku roon noqoto, Ilaahay idankiisa ciladahaas.
One by one ay baxaan, tartiib tartiibay u baxaan. Laakiin waxaa la rabaa gabadhu inay fahansan tahay siduu xaalku ka ahaa. Ogow, dadku ma wada aha waxaan ka hadlaa oo cillada ma wada haystaan. Dadka qaarkood oo aada u saameeyaa jirto, xataa codkii ka bedelo, codkii nin camal ka dhigay, xabiibo adag u yeelay, iyo dad weli codku rajo u leeyahay laakiin cabashadii ay ku bilaabatay. Okay, marka haddii ay gabadhu isku fiirsato siduu wax uga qalday iyo meeshuu qalad ka sii maraayo iyo ilaa intay wax qaldan yihiin, way xisaabtami kartaa. Markuu caafimaadka tartiib tartiib usoo noqdo, alxamdulilah, isbedelka way dareemi kartaa. Maaha PCOS aan haystaa, caadadiyaa iga maqan. Dadka qaar caadaba kama maqno, polycystic ovarian syndrome way haystaan, caadadiina way haystaan. So waxyaabo kale ha haystaan uun, sida xanuun caadada la xiriiro, cayil, tintaasoo xaada oo ku dhuumata weliba xaad. Hadaad iska dhaadhicisa dadkayga aan xaad badan oodan waxuu siinaha raadinin, wuu kuu gabisanaan karaa. Okay, tinta madaxa oo sin noqoto ama khafiif noqoto, dabcan xanuun ma aha, laakiin tintaadii oo sii miiqmiiqmayso, sida ila garo camba la dhuuqay camal, xoogaa cadibaaday leedahay, kalsooni daray leedahay. Quruxda markay isbedesho waxay nooga dhuumataa 30 sanaan gaaray, 40 sanaan gaaray, waa u garaabee. Ilaa maalin walba 20 jir lama noqonayo, dhabankuma dhalaalayo. So markay quruxdii dhuumato waxa ugu garaabaysaa aniguba gabar weynaanay, waana runa, waa lagu leeyahay maalin walba gabar yar lama noqonayo. Marka asigana waa leeyahay, waayo markii laga bogsoodo gabdhuhu waxay helaan isbedel aada u qurux badan, maasha Allah. Marka yaa ka booday waaye, yaa ka booday waxay tahay qofka diyaar u ah inuu jirkiisa u fiirsado, intay wax qaldan yihiinna fahmo, da' ku xisaabtamo, ciladanna u raadiyo caafimaad, because ciladan way howlo badan tahay. Maanta haddii maalin walbaba madaxu gow ku leeyahay oo madax xanuun joogtaa ay jirto, dhakhtarku ma yaqaano. Waa laga yaabaa dhiigkarka abaaro, dhiig macaanka abaaro, kolestaroolka abaaro, waxyaabo kaa baabaaro. Haddii wixiiba lasoo waayo, laga yaaba inaan marnaba la xasuusan alla gabadhu amay haysataa xilliga tarankay ku jirtaa PCOS. Madax xanuunkaas la yiraahdo maxaa keeni kara talow? Oo hurdada maa kugu yar, caloosha maa ku taagan, socodkaaga maa yar, xanaaqaaga maa badan, meel kaleba ya. Hadda adiga cudur annagana haysto ama shaqsiga haysto, qof kale haddii loo dawo siiyo, qofka ma helaa dabiibki? Waa may. Wax kastood adigu u baahanta waa inay adiga ku quseeyaan, marka waa in adiga lagaa baaro. Okay, dhaqaatiirta qaaraa xoogaa ka leexleexato, gabdho badanaa fahmeen. Kaniga baar, kaniga baar, kaniga baar, markaa tira isku roon noqotid, xoogaa nervous aa lagugu qaadaa, qaas ahaan haddaadan dee lacagtaada la bixinoo heer abuu free ah iska tahay oo dhakhtarka xaafadda kuu free aad marba su-aal yar la ag taagan tahay, ma jeclo. Taas waa idiin dhahaa, raadsada dhakhtaro private ood adinkuna u ogoshihiin dhaqaalaha, waayo dhakhtarkaas dhaqaalahaagaa baxsatay, servicekaagu ku siinaa. Laakiin haddaadan dhaqaalo baxsanin, xoogaa lagulama rabo. Waa ila fahanteen aan malayna arrinkaas. Da-doo 40-ka usii dhawaatay amaba gaartay ama yaro dhaaftay, adiga oo wax muhiima raadinayo, adiga kuu muhiima free ku raadinayo, waa laga yaabaa in ma arkino layskaa mootiyo, laakiin adiga waa inaa muhiimadaada fahansantahay, insha Allah. Haddii uu keeno polycystic ovarian syndrome daal, daalkaasna uu yahay daal at anytime ku qabanayo, u fiirso, cillado kalena way jiraan. Wuxuu soo wadaa lafa xanuun, murqo xanuun, waxyaabuu soo wadaa, because fatigue meel cidlaa kama yimaado, insha Allahu khayr. So hala dadaalo. Maanta waa Jimco, Jimcada dhiirigelinteeda waa ku naso aan xisaabtan. Ciladaha aan laga aamusin waay, waa ciladaha aanan laga aamusin polycystic ovarian syndrome. Yaa dabiibkiisa ku faa'iiday? Dadka waqtina isi siiyey, daryeelkiisana daacadu noqday, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waxaan joogaa qolka supportka zaa'idka ah, dhiirigelinta, dhegeysi wanaagsan. Qolka VIP da kasoo qaata kaarka supportka PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome.
Waa inoo iyo dhanka kale, insha Allah. Ogow, ugxaantii fara laguma haayo. Ciladanu markay timaado waa meel libaax soo galay, lo ma joogeyso. Polycystic ovarian syndrome meeshuu soo galo ugxaantu waa ha sheegin. Okay, ma jirto warkeeda. Ama way joogsatay inay korto ama maba kori karto, halkii waxaa ka jiro infection. Okay, ugxaansidihii baa ciladu ka jirtaa. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Dabcan qofkay da'na u hiilinaynin ciladan ay haysato, goori goor inay tahay inuu xal raadsado waa, insha Allah. Marka please, weligaa ha sahlanin ovarian cyst, sidoo kale loo yaqaano common symptomkeeda uu yahay wax kala duwan, ilaa caadada saameyn karo, xaameynta saameyn karo, uurqaadida saameyn karo, PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome. Xataa quruxda ma daayo, dabeecadda ma daayo, tabarta ma daayo, musqusha, kaadida iyo saxarada ma daayo, gogasha gabdhaha xaaskaa wuu dhibaa. Tartiib tartiib ayay gabadha qadka uga baxeen. Waxa ciladaa symptomkeedii xanuunkeeda uu gabadhu daayaa markay dhalma dhigto. Hadda markaasna hee rajadii dhan uu salfaday sooma amarka Ilaahay. Soo waa arrimaha lala dadaalo, lala tacaalo. Haddii cayil xaggiisa laga baabi'in lahaa, haddii laga baabi'in lahaa, maxaan ku irahdaa, xanuunka kaloo jirka ku yimaado, haddii loola tacaali lahaa hagaajinta ugxaan sidaa sida uur loo qaado, adiga waxay noqotaba, insha Allahu khayr. Waa ciladaha aan laga aamusin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo qaata kaarka supportka polycystic ovarian syndrome ama PCOS-ka. Waa inoo iita kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.